Asxaabaysaa arkaysaanba, horta annagu waxaanu ku sugannahay magaalada Mombasa. Ma hurdo la'aan baa Nairobi nagu haysay? Bal sheeg wakaas, xalay hurdo aan seexanay macaan, ka war.
Bismillah, lagama sheekeyn karo.
Wax kale ahayd ya nima Mombasa hurdadu ma annaga Nairobi reero dhafar ku ahayn, ma ogin. Kulley annaga reer Nairobi haddaan ahay dhafar baana lagu xantaa, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Yaa dhafarka magaalada Soomaalida dhan bartay Nairobi bay dhahaan dadka. Okay, hadda kulley waxaan ka baxaynaa guriga. Guriga ayaan ka baxaynaa.
Xagan kusoo qabo.
Guriga ayaan ka baxaynaa. Maxaa la dhahaye marka, waana maalintii ugu horreysay oo aanu banaanka ugu baxayno Mombasa. Waa first day in Mombasa bay dhahaan gaaladu waxaas oo kale, ma fahamtay? Qofku gaabana gaabana haddana kusoo gaarsiiyo. Fiiri marka saaxiibadii waa tana. Hadda annaga baxaynaa, waxa weeyaan waxaana u soconnaa banaanka. Xaggee lagu geenaya, isheeg?
Banaanka. Baby, magaci waa ilaa waaye.
Maxaa waaye? Mombasa ayaan kusoo wareegaynaa magaalada.
No, ma raba dee. Ani magaalo waa ka imaaday, maxaa ka qaldan oryahe? Aniga baddaa rabaa, badda.
Badda ah?
Ha.
Okay.
Mar hore iigu dambeysay bada aan arko booso. Eighteenkii.
War asxaabay, waa la diiday. Horta Nairobi annaga bad ma lihin, been maaha. Swimming pool iyo waxaas inaan galgalna ma ogey, bad ma lihin. Marka adu baddaa ka bilaabaysaaba.
Badda ka bilaaba.
Haye waaye, diyaar weeye.
Haye.
Haddaba waxaan aadaynaa hadda aniga xeebtaan aqaano waa Nyali Beach.
Badda.
Asxaab badan oo asxaabna oo halka ku shaahinaya oo adaynaysa waay.
Oh.
Nala socda.
Haye, dharka baddana waa xirtay.
Haye. Okay.
Minisheenaya.
Okay, waana kaakaasa waa wareey ka baxa. Gurigeygana waa ujeediyey soo maa, waa isku dhex qasnay durbe.
Calooshayda waatana.
Ah, guriga waa isku dhex qasnay durbe, mid isdhex yaacsan baan ka dhignay.
Ugu dambeyntii waan helnay bajaaj.
Bro, 350 ni mingi sana. Sawa, twende 300.
Nimesema tu ile bei yenye iko bro, as in wewe ni kama brother.
3 Twende bana, 3 ama
Wewe ni kama brother
Wuu la gargartamayaa ninkayga.
3 kasa. Sawa.
Lakini sijaongea bei ya juu, nimeongea tu ile bei.
Eh?
Sijaongea bei ya juu.
Okay, asxaabaysaan arkaysaanba waxaan soo kornay bajaaj aniga iyo boqoradayda Hasaal. Waa maalinteennii koowaad iyo weliba magaalada Mombasa. Raaxa bay yidhahdaan Kenyaanka, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaanu u soconnaa meeshii ay dalbatay oo ahayd xeebta. Waxay tiri, niyo anuba dharkaa iska bixiyaa bay taagan tahay, mise aniga xeeb baad geenaysaa? Anu bad waa hore igu dambaysay bay tiri, Boosaaso ayaa igu dambaysay bay tiri. Markaa saa darteed waa inaa anigu xeeb tagaa bay tiri. Saa darteed iminka anagu de xeebtii unbaan ka ballan qaaday unbaan geynayaa. Xamar unbaa yaqaana dee bajaajta, miyaad maqasheen? Annagu annaga Mombasa ku wadane. Bajaaj in the building. Wallahi waa gaadhi weeye, gaadhi yaroo saddex lugood la weeye.
Gacaliye, maxaa leedahay?
Duulka mana dibad wareegto. Waxa weeye macaan, waxaan leeyahay Mombasa raaxaanu joognaa. Markaa jacaylkaaga, xaaskaaga, Marwada.
Waa dhayo badda, badda, badda.
Hadda baddaan u soconnaa, aad la dalxiisayso.
Haye, iyadoo uur leh haddana.
Waa baashaal.
Haye.
Weliba saddex baan ku dalxiisanaa, soo ma?
Saddex ah.
Okay.
Macaana, maxay dhahday? Igu socdeerigaa.
Waan ku jeclahay macaan, waan ku jeclahay. Mwah! Caraf badana. Ah.
Oh my gosh. Sidayda camal nin qurux badan guursada. Meesha si quruxda badan baa hadda maraynaa. Wow. Oh my gosh. Mombasa santana way qurux badan tahay, Kaafi Cabdiyo.
Haa, Mombasa sidan oo dhan bay u qurux badan tahay, laakiin adu Mombasa raaxa ayaan ku sugannahay asxaabay. Hadda saa aad arkaysaa ala baashaala raaxayda timi adiga iga yaacay be ya. Boqoradaydii Xasaal Axmed Yuusuf, waan jeclahay wallaahi.
Ama sidoo kale macaan jeclahay.
Eh.
Oh my gosh. Guys, qurux waaye.
Isilaali, isilaali.
Oh
Bes.
Iskulaha ninkaygu waa cabsanooya in teleefonka la xado.
Teleefonkii la iska xadayo ma ogaan.
Oh my God, meeshaan soo Mombasa raaxa maa, baby. Tuugo ma joogto.
Ma ogi, ma aqaan wallahi inay joogto in kale, ma sheegi karo.
Waxaa ka soo degnay hadda bajaajka.
Haa, bajaajtaa kasoo degnay hadda, asxaabay. Sidaa arkaysaanba boorsadana waxoogaa yar baa noogu jirjira oo maaragtay hahey ah. Marka waxa weeye de hadda waxaan gelaynaa Nyali Beach. Nyali Beach baan gelaynaa. Meeshan waa wada bajaaj.
Waa is ilaalinaynaa.
Ah.
Waa ka isagoo boorso weyn. Alla hooyo, meesha ciid ciid badanaa. Oh my gosh. Kaafi. Isagoo soo dhaqsanaya, soo ordaya. Isaga kaale, kaale. Kaale, dadkiina wax u sheegtidaa rabaaye.
Dee waxa weeye hadda waxaan usii soconaa Nyali Beach.
Xagga, xagga, xagga istaag. Haye.
Ah, Nyali Beach baa hadda usii soconnaa. Wadadanaana loo maraa, asxaabay, Nyali Beach. Kolley dadkii dee baa garanaya, dadkaan aan garanayn baan uga sheekeynaa, laakiin reer Mombaasada idinka idima barayna yaa hayaabina.
Midda kale, Midda kale guys, waxaa ka yaaba ciidda waa maxay?
Ya.
Ciidda.
Oo gabar say wallaahi ay la socotay igu qaatay waaba yaabanta, waa maxay carradu waa la leeyahay.
Oh my gosh, baby, waa ilaqaysa carrada.
Oh, sorry, sorry baby.
Astaqfirullah, what is
Badiina meeshaas ka muuqata markaa sii gelay sidaa fiican.
Hay, marka sii gelaya iga dhigyaa. Fiican. Yeah.
Ah, twende twende, soc soc soc.
Thank you. Wiilkan waa garanaya haddaan ku dhaho Sooxiliga. Wallahi waa garanaa.
Seyaa xaggee ku aragtay?
Waa garanaa kaas, meel unaa ku arkay.
War ma garanaysa dadka meesha ka shaqaysan.
Thank you.
Bal ada fiiri, xoog baa dadka lagu
Oh my gosh. Meesha waan imaanay.
So nice.
Thank you, thank you, bro.
Long time, long time.
Yeah, long time. Wiilka waa isgaranaynaa, asxaaba ayaan jirnay.
Okay.
Nice one, nice.
Awrta xitaa ku qabo kaafi. Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Ma raaci karta, ma raaci.
No, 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 no. May mimba.
Waa ka dhacays.
Mim. May ani matoto ma dhalin weli. Weli ma dhalin.
Ya, ah.
Weli maana dhalin.
Adi Soomaali baa tahay waraa?
Haa, ani ma fuuli karo awrkan hadda. Laakiin waa taaban karaa maho.
Thank you.
Okay.
Ha ha, kugu istaag, fiir ka soo cariiri. Ah ah.
Abo.
Lugta ka ilaasho ku yidhi.
Xagga tagaadi. Ilaali. Hadduu igu caraantiyana ilmahayga awaayena.
Ma lugtiisa hadda iska ilaali.
Wallahi serious.
Walaa waa jabi kartaa, iska ilaali. Hey, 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 hey.
Gosh, oh my gosh, oh my gosh. Never.
Haa, kulley asxaabta hadda waxaan ku sugannahay Nyali Beach. Waa maalintaydii koowaad ee aanu soo baxno iyo weliba Mombasa weeye.
Aad iyo
Macnaha asaanu u soo galnay, hadda maantaanu soo baxnay. Asaalna saa hadday arkaysay waxay tiri si aanu magaalo waan ka imid, magaalo ma rabee, xeeb igee bay tiri, ma fahamtay? Marka xeebtiina waa tadee Nyali Beach baan joognaa. Meeshan Nyali Beach baa la yidhaha. Kulley xeebaha Mombasa way iska badan yihiin, laakiin hadda exactly taan joogno waxa weeyaan Nyali Beach. Intii dalxiis u timidna way garanaysaa, intaan garanayninna dee hadda ha bartaan, nala socdo markaa.
Laakiin
Kolley hadda
Maadaama Nyali Beach aad timid, kaasiyo aad saa sheegaysana Hazaal ay codsatay magaalaan ka yimid, magaala xeebtaa rabaa ay ku tiri, maxaa kaaga baxay? Bal ka warana foxga ugu horeeya aad aragtay.
Wallaahi horta hawe macaan, kulayl aan u baahnaa. Hadda ani sanka ay xidhan qamqam baa igu jirta, awowgii Nairobi baa iga buuxa. Marka waxaan dareemayaa hadda xalayba hargab baan la soo galay magaalada, hadda sidaa uunu caafimaadayba, caadi baan noqday.
Way asxaabtii kale halkaa baashi ninkii ahaa waa ujeedaa, taayir weyn buu wataa, maanta dhan challenge uu sameynayay, waxbuu kula damacsan yahaan filayaa. Bal intayna gaarin asxaabta, maxaa hal iyo laba aan oran karnaa?
Asxaabta hal iyo laba waxaan odhan karaa, xifaaltan badan baa horta naga dhexeeya asxaabta la socda marka adi laga reebo ninka kaamarada noo haya, baashi oo naga horeeya, Cabdirisaaq, kulli.
War horta xaalay war baa kaa ilaaway.
Xifaaltankii aan ogeyn haddaan usoo wareejinayno media.
Dhegeyso.
Waxaan kala cudnaa leenaha le.
Waayahay, horta mid baan kaa ilaaway. Xali Lighthouse meel dhahaynu tagnay. Nimankii xali tan ku dhacday.
Iga daa.
Wallaahi bilaahi tan ku dhacday waad yaabaysaa horta.
Waa iga dhuumateen.
Ya. Hadda marka u soconaa, xali maxaa ku gaar? Bis ugu bilaaw, maadaama ani kooxdayda soo dirtay. Wuxuu ku gaar hal iyo labo mala jaraa kaamirada Saana u tegaynaa.
Bes. Haye, diyaar.
Haye, ha jarin ninkii dee taabacsanaa waa la socdo. Hazaal meeshan challenge adigaa socdo.
Mataqaana duulduul mana dibad wareegatee.
Okay asxaabay, saad arkaysaanba haddaba halkan Ayaan, ma garanaysaa, yar fadhiisanay, shaah iyo waxaanu maamada ka iibsanay adigu bahal markaas anigu aan cunay oo kackac la yidhaahdo waxa weeyaan. Kadibna baddaan anigu iska galay, laakiin Hasaal iyadu way diiday inay badda gasho. Qolaa waxay ku tiri markuu gabadha uur leedahay maaragtay badda ma geli karto iyo xayawaan noocaasa lagu yidhi. Anigu laakiin dabaal baan iska galay.
Hindida madow, hindida madow. Baab, hindida madow waa way kaatay. Ninkaygana waa kaas, hadda wuu weysaysanayaa. Maasha Allah. Salaada casarka halkaana lagu tukadaa marka badda aad joogtid. Anigana way kanaa, halkaana ku tukaday. So lugihii xitaa way soo yaro barbarareen. Oh my gosh. Ilaahay ha naga aqbalo salaada.
Okay, markana waa iska tuktukanaynaa si haddana mar kale anigu aan isaga casriyeeyo. Badda ayaan kasoo baxay. Okay, asxaabta waa arkaysaan, hadda waa soo dabaashay. Aniga dharka ayaan soo bedeshay. Markaa saa badda u galay, madaxa laygu dhiftay, waa iskaga soo baxayba. Kaniini raadsasho iyo waxbaa galay, ma fahanteen? Cabaar yar baan ku jiray, waan soo baxay, laakiin Hasaal weli maysan gelin. Ma aqaano, balaayaa looga sheekeeyey khuraafaad iyo dumarka uur kale ma galaan iyo maanta dhan baan ku beriyey.
Asxaabta, hal mid iisoo sheega. Yacni waxay daawanaya ciroolo iyo hee, maxaa la dhahaa?
Iyo ciroole iyo carruurba.
Caruurba. Marka waxay iisoo sheegtaan, gabadha uur kale oo 9-ka bilooda ma geli kartaa badda? Caafimaadkeeda ma ugu jiraa? Aniga waxaa la yidhahay haddaad gashid, hirka markuu soo kaco caloosha kaaga dhufanaya camal, xoogaa halis uu ku keeni karaa.
Hirba ma Lahantane.
Hir bay leedahay.
Wallahi ma laha, ma socoto badda, eber waay.
Hir bay leedahay. So anigana dee ilmihii igu horreeya waaye, maadaama uu yahayna waa dee waa ilaashanayaa, deeldeel inuu iga soo baxo marabi, insha Allah. So
Saa arkaysaanba dhaxantii hadda anigu waxaan ka cabayaa shaah kulul. Asxaabay, meeshaan joogna hadda waa Nyali Beach. Ma garanaysaa, galabta aanu soo gaadhnay iyo weliba maalintii maaragtay ugu horreysay ee maxaa la yidhaahdaa Mombasa wey. Waa maalinteennii ugu horreysay ee Mombasa aanu bannaanka u soo baxno oo Hasaal ay tiri xeebtaa ka bilaabaya. Dee xeebtii keligii baa ku dabaashayba, iyadu uur baan leeyahay, cunugayga maaragtay qalqaloocanay, balaaga ka sheekaysa, waan fahmi waaya qarraacda cid uga sheekaysan gara.
Marka asxaabta, waxay naga codsanaynaa inaad like-ta iyo share-ta iyo maxaa la dhahaaye dee nala socotaan insha Allah.
Aad nala socotaan insha Allah.
Inti ka maqnayhiin noloshayda aan adi kaa helayoodii dhammaysay.
Arkaysaanba badda markii laga soo baxo, xoogaa bur iyo shaaha la isku qaboojiyaa.
Bur iyo shaah beenaa sheegaysa, badda soo galaa dhan woodid. Annaga fiirsa u jirana sheer, waxaan gaaray bur iyo shaah aan soo qaato. Dale ku qarxi, ku qarxi, ku qarxi.
Ninkan abalinga la dhahaa meesha ilmaha iyo dumarku ku dabaalanayay xataa ma fogaan karo.
Badda arkay kula ani kulaha laq iyo kulaha iyo meel biyo roob markuu aan gali jiri kulaha iyo war beentiisa.
Ninkan waxaa arkay meel ilmo iyo ciyaal isagoo dhan saa dhexdhahay. War maxaa adig meesha ragga way fogaanayaanaan dhehe, maxaa qaldan? Ninkan gabaa kaa barto.
Waxaas been way aniga waan jireenoya.
Bye.